Markaa magacyada waa layska sheegan karaa, wax waa la sheegan karaa, laakiin Saylac markaan run kuu sheego, Ugaas Mustafe xataa laguma caleema saarin waa, laakiin waa la keenay Saylac. Ugaas ka horreeyey oo taariikh leh oo hebel leh yaa oo Saylac inta la keenay lagu duubay muu jirin. Tawaajidka nimanka Samaroon baa u badan. Annagu waan degnaa Saylac, laakiin nimanka majority-ga degan waa niman Samaroona, laakiin cid kama sheegtaan. Dhaqan ahaan waa dad mutacalimiin reer Boorame, dad qabyaalada wax ku sheega ma. Laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego, anigu waan taageeray inaan lagu qaban ugaaska. Sababtaanu taageerin aan kuu sheegay, Ciisaha Saylac degani hadday wax shir ku qabanayaan iyo hadday wax ku qabanayaan, laba dal baan kalana. Anuu Jabuuti iskama tegi karo fiisa la'aan, dowlad baa ka talisa, shirna kuma qaban karo. Dir Dhabana cid ku qaban kartaa ma jirto. Ugaaskan iyo gandahani waxay u dhasheen Dir Dhabe bay joogaan, waa dal kale. Intay halkaa kusoo shiraan inay haddaan xoog baan Saylac qasab ugu qabanayna, dowladda Somaliland hadday yeeshana khatar aan aada uga digaya leedahay. Jabuuti intuu Ismaaciil cid ka soo diro in la yidhahdo haddii alabeley Saylac shir ha lagu qabtana, waxaan u arkayaa arrinkaasi qarax ka imanayo, dhib ka imanayo. Soomaalidu maanta cidda maanta Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle xornimo dowladda uu hayo xornimadeedana lahayd, dagaalkeedana lahayd. Hataa Eritrea berigi dhow isku dhaceen, gurmadka min Puntland ilaa Somaliland ilaa koonfur si loogu gurmaday aad ogeed. Maanta anigu waan ka digaya dowladda Jabuutina waxay ku keeni doontaa adhaxjab, leannu maxay ku keenaysaa hadday Samaroon colloobaan? Shalay Canfar baa ka qabsatay Cundhufe iyo Cadeyti iyo intii ay lahaayeen iyo laamigii, intiiba Canfar baa ka qabsatay. Canfarina waxay dagaalka ku qabsatay markii ugaaskii iyo gondihii dagaalka la geliyey, ugaasku dagaalka ku dhawaaqay, ugaaskiina dagaal baa la geliyey. Maanta waad ogta, Oromo waxay leedahay ka guura halkaa. Canfarina colaad bay qaadatay guuna. Maanta haddii Boorame laysku taataabto iyo Somaliland oo Ismaaciil Cumar Geelle isku taataabto oo Ciise isku taataabto, waxay noqonaysaa ta dowladda Jabuutina ku dhacaysay, dhibaataduna ka imanaysay. Markaa taan ka digayna waa taa, waayo waxaan uga digaynaa ma laha. Waxay ku leeyihin dowladda Somaliland amar bay siinayaan. Markay gonduhu hadlayeen waxay leeyihiin ka soo qaybgala, amnigana ilaaliya, waanu ku qabanaynaa. Waa niman reer Etoobiya, waa niman reer.